Sug, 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 filimka baabs ii dhaha. Horta ma sheegi laheene, sheekay ku timaada gabadhan Tufaax maano, gabadha Team 27 ku jirta iyo Mii Hanad. Okay, gadaal noo celiyay 2 sano ka hor, 2024-ta bishii 11aad 12-deeda. Maxaa isku aheedeen? Teeda kale, Tufaaxay, hadda adigaa caan noo noqday abaayoy. Khasab inaa backgroundkaaga hore dib u baahno waaye adiga iyo Mii Hanad. Kaal iska arag jaceylka adduunka, noloshan intay ku dambeysay warna sii. Wallahi anaga wax ma ilowno, qofkii iskeeno asiga la iskeenay. Pagekeedaan booqday, wax ku jiro malahan, laakiin pageka Miyaanad weli wuu ku jiraa muuqaaladaniti anaga. Laakiin hadda leenba hurdada kasoo kacnayba qoftii Tufaax aheyd, maasha Allah. Gadaal markaan u laabtay, wejiga hadda aan ku barta meel weji kalaanba ku arkayba, gabar jeceelayeyba ahayd. Bakaalay iska arag Tufaaxay, warbixintaa naga dabagey, tan walaalnimo ka weyne maxaa jiray? Miyaanadoo saaxiibo ex dumaashadeen miyaa qoftaan adne? Wax noo sheega dee idinka ma iska sameynaysiin wax walba? Horta na soo ogeysiya haddaa hore wax u samayseen, xataa hadda noo sheega waxaana soo sameyna na dhaha, waani ilowsaneen. 2006da la marwa hordhac naga na siiya warka. Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Tufaax, ninkaana Mihanad waay. Videogan dadka qaara waxay u maleeyaan mid cusub inuu yahay. Waxaa dib noo celinaysiin 2 sano ka hor, 2024-ta bisha 11aad 12-keeda dib noo celiya. Gabadhan waxay ka tirsan tahay 27, weliba qeyb Nairobi. Malan qof hadduu qof la ka siin inuu qof video la duubo, nobody aqoonsanayo ma jirto, ama qof qofku mashquulayo. Gabadhaniti waxay saaxiibayiin gabdhahan Xuriye iyo marka so gabadhan markii hore jeceelayay bay ahaan jirtay. 2024-ta gadaal markii loo laabto qoftan iyo 24-ta waa 25-ta taamaa 24-ta bisha 11aad 12-deeda Hanad iyo ayada muuqaale isla soo duubeen. Pagekeedaan galay, muuqaaladiyaan dib u baabaaray. So iyada waxaas dhan way ka saartay. Gabar kaloo waxaa jirta Heblaayo Africa la dhahayo, ayada xataa filin soo jishay, ay saaxiibo yihiin oo Mii Hanadkan iyo kan iyo gabadhaas muuqaale isla soo duubeen. Qoftaaniiti iyo waxaan rabaa Mii Hanad maxaa ka dhexi jira inaa ogaado. Marka ya gabadhan abaa noo sheegtay maxaa jiro. Dad badana muuqaalka ay soo direen, waxay dhaheen, "Oo waa yaabanahay bababa, qoftaan kasoo hadal." Marka wixii baarbaare baarbaare, waxaa iisoo baxday 2024-ta le inay tahay. So maadaama dadka ay ku wareereen, hadda waa fahanteen mano.
Ismahaan Daahir oo dumaashigeed kusoo dhegtay mid Fooxlo la yiraahdo oo walaasheed qaba, Ilhaan Daahir baa iyadana la lahaa. Ilhaan Daahir iyo Ismahaan Daahir waa wada dhasheen. Ilhaan Daahir ayaa waxaa qaba ninkan Fooxlo la yiraahdo. Haddaba Ismahaanay, ninkan maxaad ku haysataa? Qoraaladii Snapchatka baan ku yiri ilaa TikTok dumaashigeed bay ka ballaadhinaysaa. 2026 waxaa la yidhahdaa ka ballaadi dumaashiga walaashaa qaba, weliba iyadoo xaamilo ah, stress ku fur baa la yidhahdaa alaabta. Waxay tiri, qoraallay soo dhigtay, waxay leedahay hooyaday oo airportka ka dhoofaysa oo wax walba haysata baad ka kansashay adigoo shaati dowladeed u isticmaalayo, Fooxlow. Haye, oo waaba sodohdiiye. Adig labadiinu ma isku aabbaa tihiin gabdhood oo kala hooyaa tihiin? Inaanu wixii fahnaanu rabnaa, isoo fahansiiya. Labada gabdhood ma kala hooya mise waa isku hooyo? Ila naag ogolaanaysa ma jirto. Walaasha ninkaagu hooyadaana ha xumeeyo, walaashaana ha ka dacwooto, TikTok ha ka soo caydo. Calaa iyo xaal, waxay tirid fideoyaan kaa hayaa, waa tumataa, caybaysaa ula dulmartay, hooyaday baa fiisii ka kansashay, xataa iyadoo airport ka dhoofisay shaar dowladeed u isticmaashay. Waryaahe, waxaad kaloo samaysay bay tiri, hooyaday waxaa tiri qoftan maad dhalin oo anigii hooyaday baa noo kala dabqaad oo dumaashiga rufiyaanka ama sanad ku hordhacuya ya rufiyaanow, laba naagood baad isku dirtay, M iyo Heblaaye hee Siciid nawaayo, labada gabdhood isku diray dumaashiga. Halkaaba xan baa ku jirte, dumaashihii baa iska ballaadhinaya. Ka ballaadi dumaashiga oo wejiga qarsan baa la yidhaha alaabta. Xanta waxa la Snapchatkii iyo TikToktii bay ka socotaa. Ilmo Daahir baa isku rogmaday dumaashiga u aayari, walaashaa uur bay leedahay baa la yidhi, wuu buuxiyee, bal ka yara dhin ila ilmaha soo socda habarar baad u tahay, bala ku degtay.
Xeer Ciisaa laygu qabsadoo la yidhi, Teenabey, kuwii saaxiibada ah intay soo waceen, maxaad xeerka wax uga sheeg? Xeerka idinkaan idinka kari waayey. Xeerka markii wax laga sheegay lahaa heblaaya burcad loo mariya oo sodohdaa ka ballaadi baan idinku yidhi, war xeerka isiiya, xeerka buugga bal aan akhriye, war PDF igu soo dira. Dee waad ii diideen oo waxaad tirahdeen weli lama hayo, waa lagu keeni doonaa. Dee wixii idin soo gaadho oo dee xaggiina ka socda de waa xeerka ilan maan akrin xeerkii. Isku raalli ahaada walaal, waxba ha qaylinina, isdejiya. Yaa Ciisow, anoo jecla wallaahi bilahi. Jabuuti, reer Jabuuti waa sidee? De isku raalli ahaada, buugga ii keena, buugga aan akhriye, xeerka itusa. Sodohdan la leeyahay waa laga ballaadhiyey, burcad baa loo mariyey, itusa. Ceeb miya? Haddii kale dee wixii maan akrin. Wax walba de waa xeerkiina, xeerkiina dhigaya, ilan waa isla idinkii baa tiine. Ama ii keena, ila soo orda, waxa ila soo dhaqsada saan u akhriyon dadka ugu sheego inay waxaas wax jira yihiin, aysan waxaas waxba ka jirin ahayn, oo laydin nabayo oo buuggiina lagu gafeeyo, xeerkiina lagu gafeeyo. Waryaa islaama, haddaan baryo wax ku waayo dee xoog baan ku helayaa. Waa 2026. Ciisow, itusa xeerka. Intaasoo ummada idinka ballaarinaysa, anuu ma soo hadlin. War xeerka itusaan idin leeyahay, waa ii diidantihiin. Waxaa leedihiin sug, sug. Dee sugi kari waaye. Wixii aan arko waa idinka oo idinka xaggiina ka socda yaa.
Jaceylow, halkan baad soo fadhiisanaysaa. Kow, waxaad ii keenaysaa halkan naagta Xafsa Queen aan ku qabay, anu aan guriga kula degnaa. Life waa kan, waa dheer yahay. Maguunaas guriga dhowla degnaa. Okay, micneed maxay tahay? Gabar reer dhaleen, qabiil sharaf in aniga iskala tegnaa. Okay, siyaani buu igu tilmaamay. Caddaynteedii baan rabaa, walaal. Okay, yes, aniga Xafse xidh waan lahayn, eegsteedu bay ahayd. Haddaan wax wada duubno, micnaheedu maaha guriga in wax la samaynayo. Ilaahay baa kow, laba, taa ugu muhiimsanaan, inta kale waan ku cafiyey. Rakaatada gabadha yar aan ku rakaateeyey video cawradeedu qaawan weligay iskada. Waar aabbaanahay walaal, fuck you nage. Cayni aan adduunka ugu jecelay baan dhalay, aabbaanahay saaxib. Ilin baa ka timi wejigay cayni maalinkay dhalatay. Hooya ma garanaysid, dareen ma garanaysid saaxib. Waan ogay xumaan kaamay ahayn, fiis bay ka ahayd, laakiin kitaabka Ilaahay baan kugu daayay, kaasaan kugu daayay dulmigaad iga sheegtay kaas. Walow sane, walow jiji haato, walow hebelow kaloo haato, tiim xanta, qof kastoo dulmi iga galay weliba aniga waan cafiyey cid kasta, cirdigayga, xaaskayga iyo sharaftayda iyo gabadhaa kale islaameed ee sharafta leh. Intaa qofkii aniga igu ajaafeeyo, wallaahi Ilaahayow adaa weynow, adaa joogo, adaa Allahayow adaa jira, adaa joogo weligaa. Adiga wixii tegey imikiya taalada ka arki kala timaadad, Ilaah adaan kugu daayay. Kitaabkaagaas soo ururiyo. Xanuun buu kugu noqon karaa, eedaad buu kugu noqon karaa. Faktab saaxib, 8 sanaan aabbahay, sidee baan gabadh caqligayga hadduu isiiyo video haddaanan gabadh doonan video aniga firi, anaa laysoo qarxi saaxib. Gabadh baa aniga, yes, gabadhaad sheegaysid videoga waan soo qarxi. Videoga yaa ya videoga soo ku yimid, muxuu ahaa videogu? Mabagal muu ahaa? Ma afkaa iska shuminaynay? Fiiriday, nadartu baa lagu leeyahy. Waraa fiiri, markay laba qof oo mataqaanaa uu kufsay, soo maaha? Maxaa loo baahan yahay? Farjiga leeyahay nadartu. Fiiri walaal, imad arag, dulmi baad iga gashay, Ilaahay baana kii kugu daaya, laakiin ha ku degdegin, waayo Ilaahay qulubtiisa ma ogola biniaadanka. Nin dad baa iska jira wallahi garabdaar le saaxib. Aniga biniaadanka saaxib ceebahooda ma qufo. TikTok intaan ku jiray aniga victim inaan ka noqdo oo aan is adkeeyo. Walaa Nairobi tolkay aniga igu shurqolaan saaxib, niyo qori baa toori baa saaxib niyo tolkeeyo oo aan qaadkay wax walba u qaaday, aaminay daacadnimo. Qofka iska soo fadhiistay mar qura laygu bilaabay. Cafis iyo masaamax bay tolkayga iyo ma gocanayo. Intaasoo waxoo dulmiyaa laygu sameeyey. Hargeysa lagu soo xidhay abtiyaashii, cafis iyo masaamax caadi kastaan ku dhiiqastay. Intaasoo dambe waxay igaga sii daran 2013-ka waxa dhacay, ciyaalkaasi la daba socdaan ilaa Ilaahay rabbigeyo raxmaankeyow kaa bidaarta weyn leh iyo intii la jiibinaysay qolka la saarnayd, inanteer uu kufsaday maya, ayadaa jabray imanaysaa, uu rakaateeyey. Xataa haddii aad ii keentid gabadhaas firiyaga Soomaaliya markhaati magtiin way soo dacwatay bui waa samarkaas hadhow soo maha. Haddaad keentid gabadhaas dad leefka soo saartid oo ay dhahdo aniga magaceedoon garanaya haanadoo sidaas iyo sidaa iyo sidaas baad igu dhahday, Soomaaliya gaal baan ahay, dib dambe hay aaminayna. Kitaabka Ilaahayna buug baan u haystaa, waayo waxaan ogahay inaanay dhahaynin oo aanan samaynin baan ogahay. Wuxuu yidhi dayaxee shamsaanay haddaan la istafirin eebo nin gobaan gunigu rafaysaa siidkii cunugaas filati guraayay waa sugayaa. Muxuu dhahay Jeceelo? Waxaan ku dhahay geesi haddaad tahay saaxib, Soomaalida nin waa dad nin ka aamusto, ka xishooto saaxib.